Iibin kara afkaar fog oo aan colaad iyo dhibaato keenin, balse keenta dhaqaale, siyaasi wanaagsan iyo nin loo arko dan weyn. It means qofka haddii la helo inuu noqdo dheemanka adduunka. Barnaamijkaasi waa asaasanaa inaadeen.
Waxay wada sabka ka wada hadlaynaa dee.
War dhan weeyaan, because waa sida keliya tee 2025 dabayaaqadiisa iyo 2026 horaantiisa lagu noolaan karo.
Maskaxdaan tuujinaynaa.
Haa, reerka Gadabuursina xabaddaas waa ka maqan yihiin, moogta weli waad malaha Gadabuursiga baryahan ku kacsan tahay, faa'iido faayo.
Maana waan ku kacsanahoo waxaan ka diidanahay inaan dhex boodaan diidayba dee. Waxay
Dee tanaa ka maqan tan iminkaan kuu sheegaya, mataqaanaa faahiyo, waan kaa dhex gale.
Berigii hore qadiyadahooga aad ugu buubuuniyoon iyo ka door biday inay wax noqdaanoo markii dambena basaas iyo waxay wada noqdeen dabadhilif iyo waxay wada noqdeen wadani iyo waxay wada noqdeen wax sooda Somaliland iyo Jibuuti wada jecel.
Dee tanaan kuu sheegaya baa ka maqan Gadabursiga, moogtahay. Soomaalida markaad dhex joogto saddex shay unbaa lagula noolaan karaa: inaad qabqable dagaal noqoto, inaad danlaawo noqoto ama nin danleya noqoto oo dana lagaa dhex akhristo, iyo inaad noqoto qabiil dhaqaalihiisu hay yahay ama deegaan dhaqaalihiisu hay yahayoo ama dowladdu ay wax kaa faa'iido ama dadku ay wax kaa faa'iidaan ama dhaqaalihiisa intaa wax ku burburin kara, moogta, iyo dad dhiilal waaweyn soo goyn kara sida iminka Boqor Buur Madow oo kale. Dee ileen I think sanad iyo bar ka hor, haddaanan qaldanayn, ninkiina lahaa buu ahaa reerka iyagu qarannimada Somaliland waa nimanka goynaya, haddaan la dhagaysan nimankaa Habar Jeclo Somaliland jiri mayso. Nin dowladnimada jeebka gashada aniga noo dowladayn maayo. Codka Somaliland lagu kala baxay waa reerkayga, waa ninkiina lahaa eeg haddaa.
Waa ninkiina lahaa weyn.
Somalilandna maaha dee wax la yidhaahdo qabiil markaynu sida saxdaa u sheekaynayno, marka laga yimaado kuwa shaaha meelaha dee ku cabe ee waxa beenaha iska dhaadhiciya marka laga yimaado. Laanta waxyaabihii lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa oo meel baynu wada degannahay, isku danna waynu nahay, inta kale ay naga fog danahayna ma kasoo dhawaysan karnaa inagoo aanan cidna lagu xakamaynin, cidna lagu xumaynin, cidna aan la fogeynaynin, qadiyadiisa lagu ixtiraamayo. Somaliland aasaaskeyga iyo wada joogkeygu taasuu ku salaysan yahay, moogta. Iyadoo taa ay ku salaysnayd buu ninkaasina lahaayuu lahaa maxaa la yidhaahdaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ninkaasi waa qaldan yahay oo dan guud buu ka hadlayaa, halay tixgeliyey buu ihi danahayga gaarka iyo reerkayga hoose, moogta. Ninkii baa maantana ka maxaa la yidhaahdaa jaangoyn siyaasadeed ka samaynaya Saylac iyo meelo kale. May maqlaysaa Faahiyow talow?
Waxaan u malaynayaa waa la kala mashquulay miyaa? Nimco, waa lagu maqlayaa ee ku soco. Xoogaa waan ka fogayo intaan soo socday ku qaadatay. Waa kuma haa Faahi, waa kool baad gashay gabadhuna iyadoo sheeko ku wada bay xoogaa aday kula sugaysaa waan malaynaya.
Raali noqdaya. Ya.
Maxaa cusub maanta, Faahiyow? Xaaladdu dhag baa?
Horta dee bal waxaan wareysanaynaa
Nimco.
Nimca xogaale oo xogna ka haysa gobolka. Odayaasha waa loo yeedhay, odayaashu may aqbaleen bixitaankii Hargeysa inaad Nimco? Mise weli way diidan yihiin? Yaa waa lagu dhegeystaaye iska deg. Maxaad ka wadaa waa lagu dhegeystaaye iska deg, Mukhtaar Maxamedow? Maxaad ka wadaa waa lagu dhegeystaaye iska deg? Nacam, waa loo hanjabay, ma hanjabaad ba? Trid maad u samaynaysaa miya? Handidaad maad ku samaynaysaa? Harassment maad ku samaynaysaa miya?
Faahiyo, sorry naadeer, telefon baa i soo galay.
Anoo war wada eh.
Anigana qof ay soo galay mid baaba kuu soo qorayba waa lagu dhegaystaaye iska deg kulaha mahanjabaad baa marka muxuu ka wadaa waa lagu dhegaystaaye iska deg Nimco? Maxaad ka
Maya, malaha wuxuu ka wadaa halkan waa lagu dhiiqaystaaye kadeg malaha, saasaan u malaynaya haddaan qaldanayn.
Waa wax Waa mentalino qof mentala, waa mental, waa dadkan mentalka weeyaan.
Odayadu kolley arrintii maalintii hore ee ay gudbiyeen bay mar labaad gudbiyeen, saan xogta u hayo. Tii horena way ku taagan yihiin baa layidhi. Dowladdana malaha su-aal bay hordhigeenoo waxay yidhahdeen baa laygu yidhi arrintii mar hore aad dhamayseen maxaa dib uga soo celiyey ama sababta aad mar labaad usoo celiseen maxay tahay, maogta? Intii intaa wixii dhaafsanna dee iyagaa weli isu maqanoo xog saxa iyagoo unbaa dee laga heli karaa. Inta kale waa waxaynu dee maala awaal ka dhigan karo aynu soran karna dee saasaa la yidhi iyo hebel baa saa yidhi iyo minaaminkaas. Laakiin xogtii maalintii ay iskula hor fadhiisteen waxay dhaheen niyow arrintaa mar baad goyseen, hawsha meel baad dhigteen, go-aanna waad ka soo saarteen, sababta hadda soo celisay maxay tahay? Midda kale, haddii wax la soo celinayo dee waxay ahayd markii hore inaad naaqishaad badan samaysaan ama aad wax iska weydiisaan. Odayaduna se way dhanaayeen. Kuwa si guud u taliya, kuwa si gaara u taliyaba, moogta. Xogta aan hayaa waa intaa, laakiin intii kale dee iyagaa kolley noo hayaa. Qoladii wasiirada ee gobolka Awdal matalaya ama reerka Gadabuursi matalayana 100% way noqdeen, Hargeysay ku laabteen. Odayadiina dee I think dee inay shirar gaara galayaan mooyaane, laakiin arrintaasay markii hore dhiibeen.
War baa sheegaya inay boor in looga yeedhay Hargeysa.
Odayada dhaqanka miyaa? Ma hubo, warkaa ma hayo.
Qaar baa waxaa isla dhex maraya.
Ma hayo, ma hayo. Ganacsatadaan u malaynayaa nimankaas weeye nimanka Hargeysa looga yeedhay ee odayaasha dhaqanka maaha.
Ma dhaqanka looga yeedhay? Ma ganacsadayaasha looga yeedhay?
Haa, kuwaasaa laygu yiri hawl bayna wadwadaan, walow aanan xaqiijin karin oo aanan warkaa 100% hubin, laakiin ayaga ayaa hawlna wadabaa la lahaa. Qolada ay xukuumaddu la hadlaysayna ama Hargeysa u tegayna iyagay ahaayeen, laakiin salaadiinta maaha. Kuwadda ay kaxaysteen oo iyagu ay wataan ma sheegin dee, laakiin kuwa ganacsatada weyn. Laakiin odayadu warka maalintiiba way dhiibeen. Wixii kale ee kasoo baxayna koley dee iyagaa inoo haya. Xogaa warbaahinta iyo dee warka saxda in markii cid lala wadaago dee cid hoose wax hoose lala wadaago mooyaane. Warka intaa unbuu hindiskiisu ahaa.
Intaasuu buu ahaa dhe.
Ha, laakiin odayada ganacsatada oo xoogaa la yar lahaayee, odayada salaadiintu may, intaan ogahay maya. Arrintaa arrimo ka waaweyn baa faahiyow jiray inay Gadabursigu naaqishaan bay ahayd sida saxdaa marka laga hadlayo.
Arrimo ka waaweyn baa jira arrimahan ha.
De maya, gobolku marka laga hadlayo arrimihiisa, arrintani haddii lagu qabto, hadday go-aan ka leeyihiin Gadabursigu, adeer, ninkii dagaal rabow, ninkii balaayo rabow, ninkii dana kala wadow, dee soo soco siraaday bay ahayd, moogta, aniga aragtidayda markaan wax ka dhiibto.
Wadanka waad ka baxday miya?
Hadda haa, waan ka maqanahay waddankee. Arrimo ka waaweyn inay naaqishaan bay ahayd, laakiin hadda dee tani noqoshadu waxay noqonaysaa, aniga say ila tahay, in xoogaa loo samaynayo shay aan markii horeba meel fog gaadhsiisanayn in loo sameeyo meel fog la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad.
Aniga aragtidayda weeyaan, moogta.
Aad iyo aad.
In waxyaabo kale waxay ahayd.
No, meeshan masiibaa ka jirtaba, waayo waxaa nimankan wasiirada horta Ciro wasiirada ku xeeran maaha capacity male, miisaan male mo ya wasiiradu miisaan male saas u sii weyn.
Cira waa halkuu ka jabay, waa halkaa mo waxaan ku xeerani maaha kuwii saxda ahaa moogta.
Wasiirada gobolka Awdal maxay u qabtaan, Faahiya? Kuwa la yidhi gobolka Awdal bay kasoo jeeda.
Wasiirada horta kolley wasiir waxba ma qabto, wasiir horta kolley wax saasa ma qabtee, wasaaradda uu maamulaa waxay qabanayso mooyaane, laakiinse inta badan
Maya, qabashada waxaynu ka wadnaa, aynu isla fahanna halkaa, Faahiyo. Qabashada matalaad siyaasi uu yahay gobolka, marka arrin walba oo timaada, qalad iyo saxba, oo inuu ka jawaab celiyaa, waana shaqada keliya tee loo igmaday.
Absolutely ha, absolutely ha.
Sida saxda. Marka wasiiradu maxay la qabtaanba gobolka Awdal? Waa Maray qabtaani ma jirtaan.
Waxba ma qabtaan. Waxba ma qabtaan.
Sida wasiirada kale ee nimanka kale matalaaya ama gobolada kale matalaaya ama reeraha kale matalaaya u shaqaystaan ama waxay u qabtaan, uguma shaqeeyaan dadkii la yidhi matalaad baad u tihiin.
Horta runtii wasiiradu waxba kuma soo kordhiyaan, waa run, gobolka wayba uga sii daraanba, waa uga sii daraanba.
Halo. Ah.
War bal hadal, Master Tony.
Waa soodiya inankii imika yimid daa talo.
War maana kuma liiban hadda, hadal. Hadal wala wuu joog saaray. Adigu taadii baad la rafanaysaaba.
Kolaygii buu joogaa ninkaas, kolaygii buu joogaa.
Ah, ninkaas kiisiiba isaga haysta.
Aha, waniyow, waxaad moodaa xoogaa, Fahiyow, intan dadku ay ku mashquulsan yihiin inay hawsha ka weyn tahay moogta. Hawl weyn baa jirta moogta.
Way ka weyn tahay.
Ha, intan yaree layna tusay ee dadka laysku soo celiyey way ka weyn tahay hawsha intaa moogta.
Ah, way ka weyn tahay. Meeshan wax markii hore ku ahaa ay dhuuso moodayeen ba wax kale ku noqday, walaal. Wax kale, wax kaloo ku noqday. Markaa nimankii way nijaasoobeen, waa ilaa dharka inay iska maydhaan moogta.
Waar.
Markaa Somaliland Cabdiraxmaan Cirro godkiisii biyaa ugu soo galay.
अंदर जो लड़की आई थी वीडियो में, वो कौन थी?
Muuse Biixi Garaad Jaamac baa waran ku noqday, soo maa? Cirrana waxaa waran ku noqon doona Xeer Ciise, meeluu u furdaamayna ma garanayo Ciro.
Niyow, horta arrinta odhanaysa Xeer Ciisaa la joojinayaayoo la diidayay, dee waa waxyaabahan dadka laga dhaadhiciyo, taasi waa been. Dadkani waxa lagu dhex tuuray waxa weeyaan